Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo axad walba si toddobaadla aad uga daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Gaadiidka bajaajta ama saddex lugooleyda waxa ay door weyn ka qaataan isku socodka bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee ka mid ah gobolada dalka. Mooto bajaajta waxa ay ka duwan tahay gaadiidka kale ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo goobta aad doonayso inaad si dhaqso ah ku tagto ayada ayaa kuu fududeynaysa adigoo keliga ahi, halka gawaarida dadweynaha laisla wada raaco. Taasi ayaa keentay in qaar ka mid a bulshada ay aada u xiiseeyaan raacidda bajaajta. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka jira ganacsiyo kala duwan oo marka si loo wada eego ah fikrado iska wada dhow, kuwaa oo aan u dhexeynin wax kala duwanaansho ahi. Marka uu ahaa sanadka 2013-da waxaa magaalada Muqdisho yimid shirkadii bisa mootada loo yaqaano bajaajta ama dhugdhugleyda. Shirkadaasi waxa ay fududeysay dadkaan iska bixin karin lacagta ay ku iibsadaan bajaajta inay qaab kira ahaana u isticmaalaan, taasi oo ka madax bannaan waxa ay iyaga gaarkooda uga soo shaqaystaan oo ay kasoo helaan, una noqoto shaqo abuur dhalinta wadanka ku sugan. Taasi oo noqotay mid ka duwan ganacsiyadii ka jiray magaalada, soona jiidatay indhaha dad badan oo hormuudka u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Xilligaasi wadanka waxaa ku badnaa dhalinyarada haysato shaqo la-aanta, kuwaa oo isugu jiray kuwa dhameeyay waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha heerka koowaad. Maxamed Cabdilaahi Maxamuud waa madaxa isku xirka arrimaha bulshada iyo suuqgeynta shirkadda keenta dalka mootada saddex lugooleyda oo shaqo abuur u sameysay dhalinyaro badan oo wadanka ku sugan. Waxa uu noo sharaxayaa qaabka ay dalka u keenaan mootada, isagoo noo sheegay in markii hore ay si tijaabo ah u keeneen mooto gaaraysa 20, isagoo hadalka sii raaciyay in ay xiriir ganacsi la leeyihiin shirkadda.
Raxiim. Shaqada kambanigan waxaan bilownay 2013 bilowgeedii, iyadoon laga garanaynin magaalada mooto. Waxaan ku bilownay qaab shaqa abuur ah, sida magaca kambanigaba aad ka garan kartaan. Kiran ku bilownay, dadka ma garanaynin, oo 20 mootaan keenna markii ugu horreysay. Dad dhalinyaro ah oo aada ugu dhibanay magaalada, duruuf dhaqaale haysatay aan u dhiibnay. Alxamdulilah, dadka markay raacayaan mootada way la yaabayeen, berigaas way ka xishoonayeen. Qofka aada u dhiibaysidna de ma aqaanin qaab ugu shaqaysto, laakiin annaga waxaa noo muuqatay in wax badan kusoo kordhin karno dalkeena iyo dadkeena, duruufo dhaqaalana ay jiraan, dadku shaqa abuur u baahan yihiin. Waxaan in badan aragnay shaqa doon hay-ada la baxay oo dadka shaqada raba inay la xiriiraan, talooyin siiyaan, laakiin annaga waxaan ku fikirnay shaqa abuur ma samayn kartaa halka shaqa doon dhalinyarada ay doonayaan. Alxamdulilah, ilahi waa nagu guuleeyey oo maanta heerka maanta aan marayno ayaan taagannahay. Berigaas mooto waxay tahay aan la garanaynin iyo maanta 7000 iyo above magaaladii Muqdisho kaliya ay ka shaqeynayaan. Gobolladoo dhanna xafiisyaan ku leenahay inta badan, sida Somaliland oo Burco iyo Boorame iyo Laascano, Puntland oo kale Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Beledweyn xafiisaan ka furnay, Jowhar sidoo kale. Koonfurtana haddaan rabnaa inaan, inkastoo mootooyin badan oo nagala gada la geeyey. Marka bulshadii maanta, maasha Allah, alxamdulilah, in badan oo kamid ah nolol fudud oo easy ah iyay noqotay. Dadkii tabarta darnaa ee transportation jeeb ah oo aada raqiis u ahna way heleen, oo magaalada geeska geesa laga yaaba $1.50 ama $2 inaad ku tagto. Marka alxamdulilah, dhalinyaradii hataa waxaad arkeysaa macalimiin jaamiciyiin ah oo jaamacado ka shaqeeya oo iskoolaad ka shaqeeya oo gelinna waxbarashadii ka shaqeynaya, gelinna mootadii ku shaqeynaya. Maxaa yeelay noloshu way ka fududahay. Businesskan waad ogtahay Soomaalida business markuu bilowdo nooc model ah dadku way isku daysadaan, laakiin annaga sida gadaashayda ka muuqata kambanigan weyn ee Piaggio la yirahdo Talyaaniga ah ayaan xiriir la leenahay oo wakiil uga nahay Soomaaliya. Nooca aan keennana waa nooca loo yaqaano Piaggio, waa bir Talyaani ah, waa bir adag, waa nooc ugu fiican ee hadda magaalada yaalla mootooyinka marka loo eego. Magaalada mootooyinka yaalla inta ugu badan kambanigeena keenay, laakiin way jiraan kambaniyo yar yar oo dad Soomaaliya ay leeyihiin iyagana oo noocyo kala keena way jiraan. Laakiin hadda celcelis magaalada Muqdisho kale tirada u diiwaan gashan markaad aragto munashiibiyada dowladda hoose numberiskooda 7000 iyo above ayay gaarayaan.
Wallaahi qiimaha ma aha wax meeshiisa taagan mar walba. Waxaa laga yaabaa berigii aan bilaabayna qiimihan ku bilownay hadda inay hadda qaalisan tahay. Isbedelka qiimaha ku imaanayana wax badan yaa saameyn ku leh. Waxaa kamid ah canshuurta dowladda kamid ah. Mooto waa la arkay inay nolol leedahay, canshuurta baabuurta la saaro wax ku dhowaa la saaraa, marka culaysaa yimid. Laakiin annaga kambanigeena mar walbaba waxaan ku dadaalnaa in qiimaha inta ugu macquulsan ee mar kasta aan dhimi karno inaan dhimno. Bil hore waxaan gadaynay 3800, 3650 ay timid, iyadoo canshuurtiina ay kordhaysa mar walba. Haddana waxaan nimid 3300 oo maanta aan iibinayo. Iyo sparekii, annaga waxaan ku shaqeynaa 3SS wax la yiraahdo, sales, service, spare parts. Kaliya mooto ma keeno, mootada cilada ku imaanaysa. Waxaan sameynaa marka mootadii aan keennaa sparekeedii originala yaa la socda oo customerkeena kama go'o spareka. Haddii ay dhacdana DHL aan ku keennaa. Waxaan kaloon hadda centerkan weyn waxaan u sameynay waxaa kamid ah inaan servicekii service noocyadii la arki jira aanan ahayn oo ka bedelan, ka nadiif badan, ka discipline iyo protocol fiican, sida magaalada mootooyinka jidka lagu furfurayo laga baxo. Marka systemyadaasaan ku shaqeynaa, alxamdulilah. Dad badanna shaqa abuuraan uga sameynay oo dhalinyarada maanta kambanigan ka shaqeeya qeybaheeda kala duwan, hadday gobol tahay, hadday magaalada. Qisooyinka aan la kulanay runtii wax la qiyaasi kara ma aha. Qofka damiirka wanaagsan ama shaqadan asaaskeeda sababta u ahayna wax farxad gelinayo badan aan la kulanay. Waxaan aragnay runtii tabeelooyin aan dejinay, xayisiin badan aan sameynay, shaqa abuur. Qof kasta markuu arko uu kula soo xiriira, markuu ku yimaado duruufihiisa, marka uu ka warramayo qofka iyo xaaladaha uu ku sugan yahay, aadaad uga naxaysaa runtii. Qof meeluu aada lahayn, jaamacad ka baxay, shaqo aanan haysan, de inuu tuugsadana u suuragelaynin, qof dhalinyaro ah, nololna u baahan, meel uu ciirsado, ciddii hooyadii aabihii wax soo bareen ay leeyihiin war maxaa kugu dhacay? Waad dareemi kartaa damiir culayska ku imaan kara iyo waxa uu dareemi karo. Dhalinyaro badan oo noocaasa nala soo xiriiray, qaarkood mootooyin aan u dhiibnay berigii shaqa abuur, qaybtii shaqa abuur aan bilownay kirada ahayd, wallahi nolol ay ka helay. Qaar ka mida maanta afar afar mootay leeyihiin, shalana zero ahay qofka. Nin kamida wuxuu ii sheegay qaarkood mootooyinka waa ku abaalmarin, waa siinay, ilaa hadda way wataan, 4 sano iyo above ay wataan. Nin kamida wuxuu ii sheegay, wuxuu yiri mooto yaad ii dhiibteen, waxaa dhacday, uu yiri, $1 gurigayga ula hoydo berigii aan idin imaanay maanan haysan. Waxaa dhacday inaan aniguna lacag $100 aan ka shaqaysto. Berigaas 16 dadka uga kiran jirno aan bixiyo, maqaayadda ugu fiican magaalada aan galo, aan wax ka cuno, shaxaad aan bixiyo, $100na meel ay dhacdo. De waa dareemi kartaa qof zero ahay levelkaas gaaray, waa qiyaasi kartaa. Beri horaata wiilan kula kulmay xafiiskan igu yimid, wuxuu igu yidhi mootadan bangiga ii iibiyey qeybaha iibka. Wuxuu yiri runta haddaan idin sheego, bangiga ii iibiyey waa bil gudaheed hadda qisadan 6 bilood lacagihiisii waan bixiyey, $400 iga dhiman. Aniga wuxuu yiri waa ka aroosay, walaalkay waa ka aroosay, waana bilanaa. Marka business 3200 iyo 300 ku bilowday ee laba qofood ka guursatay, deentii ka bixisay, waa qiyaasi kartaa.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo ku shaqaysta mootobajaajka oo waxa ay ka helaan ku dabara reerahooda, halka qaarkood ay iyagu gelin shaqaystaan gelinna wax ay bartaan. Waa kan mid ka mid ah dhalinta ku shaqaysta mootobajaajka oo waxa inooga sheegaya qaabka uu ugu shaqaysto mootadiisa.
Macaamiisha waa qof kastaba iyo dabeecadiisay ku xiran tahay. Dabcan ani hadda 90% waxaa ku shaqeeyaa telefoon, dad macaamiil ah leeyaha waay. Dadna waa dad magaalada iska dhex qaraabto, dadna waa dad telefoon kusoo dhaqaaqo oo macaamiishiisa iigu imaa halkaas qof oo meel geeya, haddana hadhow u soo laabanayo.
Marka laga yimaado dhalinta ka helay bajaajta shaqo abuurka, waxaa kaloo jira aabbayaal iyaguna helay shaqo abuur oo nolosha caruurtooda ku maareeyo bajaajta waxa ay kasoo helaan.
Wax kale ma aha, waxaan rabnaa qof dhalinyaro ah oo shaqalaan haysa in la waayo Soomaaliya geeska gees, oo nin walba oo Soomaali ah, wiil dhalinyaro ah ama nin oday ha ahaado, inuu shaqo helo iyo hadafkeenu yahay. Waxa shaqo abuur ereygaas waxaan u malaynaa marka aan bixinayna ka hor adeegsigiisa xataa ma badnayn, laakiin hadda maanta hay'adihii adeegsanaya, dowladdii adeegsanaysa, shacabkii adeegsanaya, idaacadihii caalamiga ahay, kuwa localka adeegsanaya, rag Soomaaliyada Kusoo dhacday oo maskaxdooda ay kasoo marka la arkay mooto shaqa abuur ay ku qoran tahay ama kambaniga shaqa abuur, dadku aaday ugu farxaan runtii. Annagu waxa yoolka ugu dambeeyan leenahay waxa waaye shaqadan ma joojinayno inta qof Soomaaliyeed oo shaqa la'aana uu jiro. Waxaan rabnaa Soomaali, xataa gabdhahan rabnaa hadda inaan qorshooyin u sameyno oo keliya ma aha ragga keliya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in la waayo shaqa la'aan, in la waayo yoolkeena waa kaas.
Maxaad dardaaran ah oo u jeedi lahaa dhalinyarada maanta shaqo la'aanta haysato ama baaq?
Waxaan u jeedinayaa dhalinyarada keliya baaq uma jeedinayo, xataa waalidiintaan u jeedinayaa, khaasatan kuwa tahriibta aadaya ee badaha ku dhamaanaya. Waxaan u sheegayaa xilligan ma ahan xilliga Yurub, ma aha xilligan, waa xilliga Africa, waa xilliga Soomaaliya. Adduunyada xilliyay leeyihiin wadamadu, qaaradaha xilliyay leeyihiin. Yurub way jirtay xilli wax walbo meesha ugu sarreysa gaarana waxay bilaabaan inay hees usoo dhacaan. Hadda waxaad haysataan waddan qaali ah oo badda ugu dheer Africa leh, oo maxaa ahayte dhul beereed qurux badan leh, xoolo leh, naga badan tiradeena iyo dhulka marka laisu fiiriyo wax la qiyaasi kara ma aha. Soomaalida dhulkeeda siduu u bannaan yahay markaad aragto waad la yaabaysaa. Waxaan leeyahay dalkeena aamina, dadkeena aamina. Badaha aad ku dhammaanaysaan adduun iyo aakhiraba wax faa'iida idin leh ma aha. Waalidiinta caruurtooda u gadaya dhulka ee malaynaya inay ka helayaan nolol, waxaan leeyahay kama helaysaan, shalay ayaa idin dambeynaa. Maxaa yeelay gabadhaadii ama wiilkaadii aad bad ku fasaxday halaag ayaad gelisay, wadan ogeyn waxa ka imaanaya. In badanna waxaan aaminsanahay ilaa hadda inay la ooynayaan dhaqaalihii iyo caruurtoodii isku dareen maanta inaan waxba ka helino badaha uga dhintay. Waxaan leenahay dhalinyarada waxaa kugu filan inaad shaqo abuurato. Mooto keliya ma aha, mooto 3300 waa easy, waa dariiq fudud oo adoo nasiino qaba sharafna aad ku leedahay aad ku shaqaysan karta. Waxaan kaloo rabnaa hal abuuro cusub inaan sameyno, mooto keliya aanan ahayn. Mooto alxamdulillah fikirkan aan keenno waa guuleystay oo maanta shaqo waxay noqotay aada u fudud oo odayaashii, dhalinyaradii, maxaa la yidhahdaa, daadhaxaadkii intaba ay ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaan leenahay maskaxda ha la shiilo oo fikirro cusub ha la curiyo, dhalinyaradana shaqo loogu abuurayo. Hay-adaha waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo kambaniyada waaweyn ee dalka ka jira inay shaqa abuurka kaalintooda ka qaataan oo bangiyada ugu horeeyaan oo maxay ahayd qeybaha kala duwan ee businesska dadka ku shaqada leh inaysan noloshooda kaliya ka fikirin. Ilaan qofka markuu kaligiis shaqaysto akoonkiisun bay lacagta ku dhacaysa, waxaa laga yaaba lacagtaas wax manfaacsiga inaysan yeelan. Laakiin markuu bulsho u adeegayo oo 100 qof, 200, 3000 qof shaqo u abuuro, waxaa imaanaysa guul weyn. Annagu waa bilownay kambanigan shaqa abuur, dadku waxaan barnay shaqa abuur. Maalin walba dadaa mooto naga gata, iyagoo dad kale shaqo u abuura, qofkii ma oga. Markaas waxaan dhahnaa adigu shaqa abuuraa samaynaysaa, maxaa yeelay mootadii asaa lacagtiisa gelinaya. Wiil dhalinyaro ah oo derbiyada xaafadda iska fadhiyey ee waqtigiisa ciyaaro iyo maxay ahaydtay aaladahan bulshada ay ku xiriirto waqtigiisa dhan ku luminaya yuu derbiga kasoo kiciyey, mooto u dhiibay. Muxuu sameeyey qofkaas? Shaqa abuur uu sameeyey. 60% dadka wax naga gatana gacantooda kuma wataan, daday u dhiibtaan. Marka bulshada way isku dul noolaanaysaa, qofkii lacagihii uu mootadii ka bixiyna waa ka helaya.
Abuur iyo haday tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan iga mahad celinayaa Goobjoog sidaad noogu imaateen, aad xafiiskan ay igu soo booqateen. Haddii dhalinyarada su-aasha iga weydiisay wax kaaga jawaabo, dhalinyarada Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa in ay ka badan yihiin ilaa iyo 70%. Haddana 70%kaas aysan haddana 70%na ay dhib badan ay la kulmaan, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto ay nolol noqoto iyo hadday weliba ay noqoto waxbarasho ay noqoto. Marka waajibaadka ka saaran ka wasaarad ahaan, maadaama aan nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxweynaha mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Kheyre waxay aada ugu soo celiyeen ee in badan ay ka hadlayeen si shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyaradaasi. Marka waajibaadka naga saaran oo marka hore annaga noogu horeeyo bolisigana ayuu wuxuu yahay in dhalinyaradaasi shaqo fiican loo abuuro, hadday tahay shaqo xirfadeed iyo hadday tahay shaqo maaragtay jaamacadaha ay kasoo bartay. Sida qaar dhalinyaro badan waxaa jirta hadda soo baratay technology-ga, Kombiyuutarada aad u yaqaano. Dhalinyaro badan waxaa barta luqooyinka Englishka aad ugu fiican oo macnaha hay'adaha kala shaqeyn la karo. Marka waxaan ugu talagalnay wacyigelin marka horena u sameyno meelahay ka shaqeynahayaan iyo aan meelo badan aan tagnay dhalinyarada ay hadda shaqa ay ka bilaabeen. Marka waxaa naga go'an annaga ka wasaarad ahaan in dhalinyaradaasi inta shaqa abuur aan u sameyn karno inaan shaqo abuurno oo shaqo aan raadino. Way noo qorshaysan tahay annaga. Waxaan hadda ka wasaarad ahaan aan bilownay in aan la kulanno dhalinyaro badan oo hadda jaamacadaha ka soo baxo oo wasaaradda noogu yimaado oo aan wareysano xirfadaha ayaga markaas ay doonayaan inay bartaan. Way jirtaa dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxo badankood si u badan yihiin in ay xirfadaha ay soo bartaan ay isku nooc wada badan yihiin. Ha yeeshee haddana aad markii imtixaanaadka laga qaado oo ay shaqooyinka ay tegayaan, haddana imtixaankii shaqada ay sidii la rabay haddana aysan u suurtagelin inay buundada ay keenaan. Taas ayadana wax dhib kale ku abuuri karto. Waxaa dhacday shaqaalo badan waxaa jirta ka shaqeynaya airportka 5 u shaqeynaya oo Soomaaliyeed. Caqabado badan ba ayay kala kulmi jireen, ayagoo ka dacwoonayay in maaragtay shaqooyinka ayaga ay hayaan shaqo la mid ah dad ajaaniba wadamada kale ka yimaada ay hayaan, oo haddana lacagtii ayaga ay qaadanayaan 80% ay ka lacag badan yihiin. Marka arrimahaas noocaas oo kale ayaan dabagal badan ku sameynay, annagoo waraaqo badan u dirnay, la hadalnay, la fadhiisanay mas'uuliyiinta Favori, kana codsanay sababta ay ku dhacday in maaragtay dadka ajaanibta ah ay ka lacag badnaadaan shaqada ay shaqeynayo, ayagoo isku waqti shaqeynayo, ayagoo isku shaqo qabanayo, ayagoo isku xirfadii ah, haddana ay ka bataan. Marka taana waxyaala qaarna waan ka bedelnay, haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in waxyaala badan oo aan ka bedeli doono hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma jiraan marka sharci?
Policy waa jira oo jiro, sababtoo ah waxaa waa la markaan la fadhiisanay waxaan weydiinay contractyaasha ay la galeen dadka meesha ka shaqeeyo. Contractyaasha markay noo soo wareejiyeen, waxaan ogaanay contractiga inuusan waafaqsanayn sharciga waddanka u yaallo. Markaan weydiinay meesha ay ka keeneen contractgan cidda u qortay, waxay nagu wargeliyeen in contractgan laga soo qoray Turkiya. Anagana markaan ku wargelinay contract Turkiya laga soo qoro aan waafaqsanayn sharciga waddanka ugu yaalla, in macnaha aan lagu dabaqi karin shaqaalaha meesha ka shaqeeyo. Anaga shaqadiina iyo waxaad ka shaqeysiin, waxaad qabatiin, anaga kuma nihin inaan macnaha weerar kuma nihin, cidna nimana dulminayno, mana doonayno shaqaalaha Soomaaliyeed in shaqaale ayaga naftooda in la dulmiyo. Adiga dabcan marka dambe waxaan ku guuleysanay in contractii dib loo qoro, dib loo hagaajiyo, waxyaalihii qaldaana laga bedelay, sharcigana la raacsiiyey, haddana siday ku shaqeeyaan. Shaqaalaha waxay mas'uul ka tahay shaqaalaha dhanba, ama private ha ahaado, mid dowlad ha ahaado, mid micnaha si gooni u shaqeeyo. Marba hadduu shaqaale yahay oo meel uu ka shaqeynayo, wasaaradda waxaa ka saara waajibaad qofkaas meesha ka shaqeynayo, shaqadu qabanayo. Number one, inay tahay meesha ka shaqeynayo meel safety ah oo uu ka shaqeyn karo. Waxa number two, meesha lacagtu meesha ku qaadanayo inay u qalanto shaqada uu qabanayo, waqtiga uu shaqeynayana mid waafaqsan inuu yahay waqtiga sharciga. Waxyaalo badan oo ku saabsan ayadana waan bilownay. Waad sidaad dareemi kartaa, waddan dhowr iyo 20 sannadood oo dagaalo ka jireen oo institutionkii iyo sharciyadii lagu dhaqmi jiray dhan ay dhexda ka baxeen, oo haddana maaragtay waxyaalo badan la qabtay, waxyaalo badana weli ay dhiman yihiin. Marka waa jirtaa dad badan oo ku shaqeeyo oo meelo badan ka shaqeeyo, ayagoona contract aan gelin, saas ugu shaqeeyo, afgarad ku shaqeeyo, oo haddana maaragtay isku fahma inay saas ku wada shaqeystaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan wacyigelin doonaa kambaniyaasha ka shaqeeyo magaalada ka shaqeeyo oo dadkana shaqaaleysiiyo. Ayaga ayay waajibaadkaa saaraya inay dadka u shaqeynayo macluumaadkooda ay hayaan, contract saxna oo ruuxaas uu ku shaqeyn karo oo xaquuqdiisa ilaalin lahayana inay maaragtay laga seexo. Taasna waan kala hadalnay dad kambaniyaal badan baan kala hadalnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in ay ku dhaqmi doonaan. Ciddii markaas adiga ku dhaqmi doontana kolley sharci baa la saari doonaa. Horta waajibaadka ugu horeeyo dadka kambaniga shaqada abuuray ee shaqaalaha ay ka shaqeynayaan, asaga ayay horta waajibaadkiisa tahay meesha environmentiga oo shaqaalaha ka shaqeynayaan in uu si nabadgelyo ay ugu shaqeeyaan. Waa dhici kartaa oo marar badana way dhacday in shaqaalo meesha ka shaqeynayo ama kambaniyaashaas yarka u shaqeynayo inay dhaawacayo ama dhib ay ka soo gaartay. Dowladdana maaragtay marar badan loo soo gudbiyey. Arrintaasi waan kala hadalnay, waana kambaniyaal dhowr kambani oo aan tagnana waxay noo sheegeen in ay training ay bixiyaan oo shaqaalaha ay intaysan shaqada ay bilaabin sida habkay u shaqeyn lahaayeen, siday shaqada u gudan lahaayeen, habkay maaragtay u wadi lahaayeen, inay marka hore ay sii train gareeyaan sife ay u yaraato inuu dhib iyo maaragtay in wax ku dhaco oo shaqaalahaas uga yaraado ay u yaraato ayay sameeyaan.
Kuwo kale oo badan oo hadda maaragtay aan tagnayna waan ku baraarujinay in ay sameeyaan, ay ku daydaan kambaniyaashaas kale, ay training dadka ay siiyaan. Sababta ruux hadduu shaqada la siiyo ama shaqada uu soo galo, uu shaqadiina xirfadeedii ama trainingkeedii iyo si uu shaqeyn lahaa aqoon badan uusan lahayn, dhibaato badan ayaa ka imaan karto. Marka sifay dhibaatada u dhicin, waxay hadda ay bilaabeen kambaniyaasha badankood inay dadka ay training siiyaan. Annagana dabagal ayaanu ku sameynana, anagoo hubsanayno in ay dadkaasi training qaateen, ay shaqadii ay ka shaqeynayaan ay u leeyihiin cilmi ay u leeyihiin ay wax ku qabtaan. Kambaniyaal badan baa waddanka ka shaqeeyo, ay u badan yihiin dad ajaanib ah. Wayna jirtaa shaqaalaha inay ayaga ay kala imaadaan waddanka dibaddiisa. Runtiina dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna way ka shaqeeyaan oo xirfadooda ay soo bartaan ku shaqeeyo. Dhalinyaro badan oo luqadda luqooyinka Englishka iyo ku shaqeeyana way jiraan, oo ayagana maaragtay oo waddankan wax ku bartay xirfad way jiraan. Dabcan wixii markaa ninkii Soomaaliga ahaa ee waddanka u dhashay uu qaban waayo ama xirfadiisa ama ay ka tanbadato, ayay ayagana aan ku baraarujinay inay ay ka keenaan, ay dibadda ay kala imaadaan. Laakiin wixii oo xirfad ah oo nin Soomaali uu qaban karo in maaragtay nin dibadda loogu raadiyo ama dibadda loogu keeno, kambaniyaal badan baana kala hadalnay, wayna nagu waafaqeen in maaragtay arrintaas ay joojiyaan. Laakiin wixii xirfad ah oo ka tan weyn oo qofka Soomaaliga uu qaban waayo inay keensadaan, taas macnaha waxaa u malaynaya isdhib yimid. Agaasimaha oo la yiraahdo magaciisa George Okutu, oo ay xaruntiisa tahay Ethiopia, na maamulo shan wadan ay Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa la yidhahdaa hay'addaas International Labour Organization, oo markii lasoo gaabiya tahay ILO. Balama aan u qabanay darteed ayuu noogu yimid xaruntu, maanta nagu soo booqday. Wasiirka ayaa joogay iyo maaragtay technical team oo wasaaradda ka tirsan. Warbixin badan ayuuna siiyey oo ku saabsaneyd ILO iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya. ILO-na waa hay'adda la shaqeysa Soomaaliya, in muddo badanna ka shaqeyn jirtay gudaha Soomaaliya. Waxyaalahan ka wada hadalnay waxay ahayd shaqo abuur inay sameeyaan. Dhalinyaro badan oo shaqa maanta u baahan oo tahriibahayo ayaa jirto. Kuwo badan oo hadda lasoo maaragtay lasoo celiyey oo waddanka Mareykanka laga soo celiyey oo maalmahan deportation ahaan lagu keenayna way jireen, oo maanta wasaaradda jooga iyaga naftooda aan la kulanay. Waxaan muhiimadda aan ka hadlaynay waxay ahayd sidaan aan maaragtay aan policy aan u sameyn lahayn, aan sharci u dejin lahayn, oon shaqooyin abuuran, shaqo abuur lagu sameyn lahaa waddanka gudihiisa, maadaama dhalinyaro aada u fara badan ay waddanka joogto, oo ayagana hay'adanba ay shaqada ay qabanaysa ay tahay wax ku saabsan labor ay ku saabsan tahay, inay naga caawiyaan in shaqooyinkaas la abuuro, inay naga caawiyaan in maaragtay institutionadii dadka lagu tababari jiray, maadaama ay wadankii institutionadii ay baaba'een, inay dib ay u soo u dhisaan, maaragtay ay u soo tayeeyaan, sifa maaragtay tababarka ay dhalinyarada ay ku shaqeyn lahaa iyo xirfadihii meeshaas loogu bari lahaa. Taana maaragtay wayna soo dhaweeyeen, waan isku afgarnay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala waqti dhow gudihiis in maaragtay arrintaas ay hirgeli doonto hadii la yiraahdo.
Barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.